Faahfaahinta haddaan dul istaagno wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo, khasaaraha ka dhashay dadkii ku dhaawacmay weerarkii xalay oo galabta lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weerarkii qaraxa ah ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkaas ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay sii kordheen intii la ogaa. Tirada dhimashada ee dadka shacabka iyo askarba kaag dhoweed goobta qarxu ka dhaca ayaa waxay gaarayeen ilaa 9 ruux oo ka kooban askar iyo dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa, halka tirada dhaawacyada ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 60 ruux oo dad shacab ah u badan, inta sida ay xaqiijiyeen weliba agaasimaha ama agaasinka cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo halka ugu badan la dhigay bukaanada. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ay sheegayaan in bukaanada qaarkood yihiin kuwa qaba dhaawacyo halisa. Guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo qeybta koonfurta gobolkaasi, Xirsi Yuusuf Bare, oo tegay goobtii xalay weerarku ka dhacay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aad u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii midkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa.
Weerarkan waxaa loola damacsanaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir. Waxa uuse sheegay in qudhiisa uu ka badbaaday qaraxaasi. Cabdixamiid oo sharaxaya wixii xalay dhaceen waxa uu yidhi:
Annagoo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star hotelka la yidhaahdo Gaalkacyo, qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari saraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaariga aan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay. Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin, wax saasa ma qabaan. Hadeer waxaasi waa dad iska canaasiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto. Laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya.
Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uu sheegay in gaarigiisa lagu dhuftay qaraxa ayna ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaaladiisa, kuwaas oo sheegay in xaaladooda caafimaad ay tahay mid hadda soo wanaagsanaanaysa. Cabdixamiid waxa uu sheegay in markii ugu horreysay weerarka isminaaminta uu ka badbaaday aysan ahayn sidaa uu sheegay, laakiin weerarkan uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo uuna noqonayo weerarkii ugu dhimashada iyo waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hadba dhinaca kalena dhaawacyadii ka dhashay weerarkaas ayaa qaarkood galabta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn caasimadda si loo baxnaaniyo xaaladda caafimaad ee bukaanada. Waxaa la soo sheegay dhaawacyada la keenay Muqdisho in 3 ka mid ay ahayn kuwa aada u daran xaaladooda, kuwaasoo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ay ka shaqeynayaan sidii caafimaad waddanka dibaddiisa looga qaadi lahaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa amray ciidamada booliiska inay heegan u galaan sugidda amniga maamulkaasi. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada ayaa ka hadlay waajibaadka looga baahan yahay ciidamada. Madaxweyne Deni ayaa si gaar ah ciidamada u faray inay adkeeyaan ammaanka magaalooyinka waaweyn iyo baraha koontarool ee laga soo galo maamulka Puntland, isagoona tilmaamay xuquuqda booliska in ay ka xil saaran tahay, laakiin loogu baahan yahay ciidamada inay ogaadaan in lagula xisaabtamo waajibaadka ka saaran.
In ciidanka Soomaaliyeed oo aan ogahay duruufaha haysta oo dadka nabaddiidka ay ku hayaan oo ay u diidan yihiin inay shaqadooda si habsamila u gubtaan oo ay dheeri ka tahay shaqadii booliiska laga rabay, shaqada ee ay u weheliso oo la dagaalanka argagixisada oo har iyo habeen ee u taagan. Runtii arrintaas waa arrin u baahan shacabka reer Puntland oo lagu yaqaano dhiifoonaan inay dhiifoonaanta badiyaan, in ay u diyaar garoobaan inay dadkooda ka difaacaan dhagarqabayaasha. Waxaan si gaar ah halka rabaa inaan uga mahadiyo kooxihii fanaaniintaha ee kala duwanaa ee Waaberi iyo Horseed iyo kooxdii ka timid Burco ee runtii suugaan isugu jirta heeso iyo majaajilo runtii xaqiiqada ka turjumaya halka ka soo jeediyey. Fanaaniinta mar walba waa indheergaradka ummadda, waxay u tilmaamaan waxa wanaagga ah iyo meelaha dulduleelada jiro.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli loo dabaaldegayo munaasabadda maalinta booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo dibadda.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho uga qayb galay xuska aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay u dabaaldegay 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ee soo maray taliska ciidanka booliska qaarkood iyo xubno kale. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hayaan howl adag loona baahan yahay in lagu ixtiraamo laguna dhiirigeliyo shaqada culus oo ay qaranku hayaan.
Dhinaca kale, waxay u taagan yihiin ilaalinta mas'uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas'uuliyiinta markay qolalka ku jiraan eesiyadii u shidan yihiin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas'uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay'adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarka. Waxaan leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaas samayseen waa idinku hambalyaynaynaa.
Maalintii shalay ahayd ayaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 76 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maxaabiis loo kala wareejiyey maleeshiyaad iyo ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Soomaali Itoobiya oo ku dagaalamay xadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya. Saraakiil oo horkacayo taliyaha guutada 15aad ee Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ay ka qayb ahaayeen talisiyada ee 13aad iyo taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad iyo saraakiil kale ayaa deegaanka Booran Cad oo u kala wareejiyey maxaabiis maleeshiyaad ku dagaalamay ee deegaankaasi, kuwaa oo lagu kala qabsaday dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka. Saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isla Madashii ee kula kulmay saraakiil ka socday ciidanka Liyu Boolis, waxa ayna ku wareejiyeen laba maxbuus. Sidoo kale ee maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in kulankan dagaalka ee lagu xalinayo uu ka dhaco deegaanka Gohweyne ee si xiisada weli halkaasi ka taagan ee u dhexeysa ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaankaasi loo xaliyo.